Horta qof Soomaaliya wuxuu rabaa meel qof Soomaaliya joogo, afkiisa fahmaya, dhaqankiisa fahmaya, cunto xalaalo uu huba ka cunayo 100%, aamus aan la dhahayno. Caadi horta qofka Soomaaliga. Midda Soomaalidu qurbaha markay joogtay, markay wadankooda joogaan waa kala duwan yihiin. Markay gudaha joogaan oo wadankooda joogaan waa kala cararaan, laakiin qurbaha markay joogaan giddi waa isku soo aruuraan. Marka qof Soomaaliyaha meel heble station baalki gas kule, gas station kule haddii la dhaho, gaarigu wuxuu soo drive garanaya 2 saac, 3 saac buu soo wadanaya. Qofkaas Soomaaliga inuu yimaado waa qodob. Anagu horta marka
Waana sababta maqaayadaheena u camiran yihiin Soomaalidu isku Waa wax fiican.
banaanka oo dhan isugu yimaadaan. Marka waa wax wanaagsan wey.
Aad iyo
Marka qodobka koobaad wuxuu anagu Soomaali oo dhan annagay noqotay inaan helno number badan ka ah waddanka. Soomaalidu waana safar badan yihiin, aadna waa isu soo booqdaan. Life stylekiina waa isbedelo. Waagii qofka guriga la seexin jiray hadda maaha. Marka qofkii qofka u yimaado waa hoteelku keenaya. Waxaa kaloo helay dadka muslimiinta ah oo laga yaabo magaaladayada kolley hotel muslim leeyahay inaysan ku ooleyn, oo qofkaasi muslimka markuu yimaado qolka ama maalinka ugu horreeya ku yimaado arkay kitaabka qur-aanka oo yaalla,
Salligoo yaalla.
Nadaafad, salligii salaadoo yaalla, nadaafada uu aaminsan yahay 100% qolka gudihiisa in lagu tukan karo, dharkuna ay najaaso ahayn. Aad waa adag tahay qofka moogta ajnabiga ah oo muslimka inuu meel kala aado. Waxaa kaloo jira dadka colorka ah oo minority-ga ama Afrikaanka kale ah ama Carabta ama cid karta ha ahaadeen, iska caadiga ah, muslim iyo gaalo wax walba isugu jira, way kugu soo leexanayaan ayagoo ku dugsanaya iyaguna oo isle waa dadkii labaadoo ayaga haddaadan communitygooda ahayn, communitygii labaadoo ay leeyihiin baa tahay. Kuwaasna waa dugsanaysa. Waxaa dugsanaysaa oo kale dad fara badan baa jira oo hoteeladan brand kale ama magacyada leh dhaqaale ahaan aan u goynin oo habeenkii $200, $300, $400 ya. Markuu maqla marka hoteelkan baa $70, $80 wuu isaga kaa imaanaya. Caddaan iyo madow iyo Soomaali iyo kaasna gidood bay isugu jiraan. Waa dadka aan kala jeclayn ee shilinkoodu hogaamiyo. Meelay socdaan ma kala jecel, laakiin shilinkoodu hogaamiyana annaga Meel yaro wanaagsan oo nadiifa, lacagtu raqiis tahay, aad buu ugu qancaya.
Meel yaroo wanaagsan ma heli. Aad iyo Waay. Cabdirashiidow, marka hadalkaaga waxaa ka muuqata xataa muslimiinta waddanka degan iyo Afrikaanta iyo mujtamaca kale ee soo galootiga ah ku nool Alberta inaysan hoteello lahayn, oo kiin noqonayo mid markaa ugu horreey miya?
Runtii saas uma wada dhihi karo, laakiin ma badnaa ummadaha. Inta badan hoteelada magac baa lagu degaa. Marka maadaama magac lagu dego, qof madaxa iska gelinayo, annaga indha adeegayo kale iska samaynaya oo haddeer iyo kow magac bilaabanaya, way ku adagtaa. Xataa waxay raadiyaan hoteello magaca leh inay dadku helaan. Marka hoteelka magaca lehna waxaa laga yaabaa lacagta la rabaa in lagaa dhigo. Haddaad hadda damacdi maanta inaad Hyatt oo kale moogtaha qaadatid ama qaadatid hoteel la mida oo Hilton qaadatid, haddee wuxuu u baahan yahay Shuruudihiisana lagama bixi karaba.
lacag xoog loo baahan.
Marka kuma badna dadku inay mar walba ku fakeraan hotel. Arrin kale waxaa jira muhiim ahoo runtii rabaa qofka hoteelada dadka ka yaraynaya soo galootiga.
Samaale marka
Dadka soo galootiga haddaad giddigood wareysatid, mid walba wuxuu rabaa inuu laabto. Gooray laaban doonaan ma hubo. Marka qof rabo inuu laabtana meel hotel kama furto, oo hadduuba rabo inuu ismiiro, ma ogtahay.
Aad iyo aad.
Xoogaa arrintaasna way keentaa inaysan dadku aad uga fakerin.